Wacan u wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda duleedka magaalada Baydhabo oo kacsan. Taliska ciidamada daacadda waa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen oo hanjabaad culus soo saaray, ciidamadii ugu faraha badnaa oo ku biiray safka Laftagareen, cabsi xooggan oo soo wajahday maamulka Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo waraysiyo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa muddada barnaamijkan aanu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare sina sheergare si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownaa duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad aad u kacsan iyo cabsi kadib markii taliska ciidanka daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay soo saareen hanjabaad culus oo ku wajahan maamulka Aadan Madoobe, iyagoona sheegay in gudaha Baydhabo ay ka geysan doonaan weeraro xooggan maalmaha ina soo aadan, taasoo cabsi walwal ku abuurtay shacabka magaalada Baydhabo. Taliska ciidamada Laftagareen waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku biiray mas-uuliyiin iyo ciidamo aada u fara badan oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo, kuwaasoo sheegay in ay xoojin doonaan maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba saa wax badan uga ogaano ciidamadan ku biiray Laftagareen, ciidankiisa iyo sidoo kale hanjabaada kasoo baxday taliska Laftagareen iyo guud ahaan xiisada ka taagan duleedka Baydhabo, waxaanu ka wareysanay Mawliid Maxamed oo si dhow ula socday.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay ahayd mid aad u cakiran, islamarkaana caqabado badan wajahaysa. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Lafta Gareen dad badan waxa ay sheegayeen in weeraradii isdaba joogga ahaa ee ay qaadi jireen ay si weyn hoos ugu dhaceen, laakiin ugu dambeyn maanta waxaa hanjabaad toos ah oo aad u culus markii ugu horreysay soo saaray saraakiisha ciidanka Lafta Gareen, iyadoo hanjabaadaasi ay daba socoto mid markaasi maalmo ka hor ka soo baxday taliyihii hore ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, taliya Mahad Shubka, oo si toosa ugu hanjabay Aadan Madoobe. Marka saraakiisha maanta ee Lafta Gareen ee hanjabaada ka soo baxday waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo aad u xoogan, islamarkaana ay sheegeen inay ku xoreynayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo sida ay sheegeen hadda gacanta ugu jirta maleeshiyaadka Salbalaar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday iyo sidoo kale calooshood u shaqaystayaal uu hogaaminayo Aadan Madoobe. Marka waxay sheegeen in maalmaha soo socda ee reer Baydhabo ay maqli doonaan war farxad leh, wiilashoodii horey amniga u sugi jiray islamarkaana ka shaqayn jiray nabadda iyo horumarka Koonfur Galbeedna ay dib ugu soo laaban doonaan. Hanjabaadan dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi daba socota tii maalmo ka hor ka soo baxday taliya Mahad Shubka, oo uu ku sheegay in Aadan Madoobe uusan hal habeen si nabad ah magaalada Baydhabo ku seexan doonin, haddii uu ku seexdana dembigeeda iyo mas-uuliyaddeedaba taliya Shub isaga uu markaasi uu leeyahay. Marka hanjabaadahan isdaba joogga ah ee garabka Lafta Gareen ka imaanaya cabsi weyn ayay ku abuureen Aadan Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa. Si lamid ah bulshada magaalada Baydhabo ayaa cabsi weyn markaasi hanjabaadahan ay ku abuureen in badan oo ka mid ah bulshada degan hareeraha magaalada Baydhabo ee xaafadaha markaasi meelaha laga soo galo oo ciidanka Lafta Gareen inta badan magaalada ay kasoo geli jireen. Dhammaan waxaad moodaa in saacadihii maalmihii ugu dambeeyaba ay isaga guurayeen in badan oo ka mid ah, iyagoo ka cabsi qaba waxyeelo kasoo gaarta weerarka ciidanka Lafta Gareen ay qorsheynayaan in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku qaadaan. Marka waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa xaaladda Koonfur Galbeed ay sii cakirmayso, isla markaana dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid ilaa hadda xalkeeda uusan dhoweyn, ilaa markaasi Aadan Madoobe ama Lafta Gareen midkood uu tanaasul sameynayo si markaasi bulshada reer Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhaboba ay dagaalada uga badbaadaan. Marka hanjabaadii maanta kasoo baxda kadib xiriirro markaasi aanu la sameynay dadka deegaanka duleedka magaalada Baydhabo iyo gudahaba, waxay sheegeen in dhaqdhaqaaq aad u xoogan uu jiro gudaha magaalada. Waxay sheegeen in ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan, iyagoo ka cabsi qaba in weerar kadis ah oo gaadmo ah ay kala kulmaan dhinaca saaxiibada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee hanjabaada soo saaray. Marka dhaqdhaqaaqaas waxa uu mar walba cabsi kusii abuuraya dadkii shacabka ahaa, kuwaasoo iyagu markaa ka cabsi qaba in waxyeele ay kasoo gaarto dagaalada iyo sidoo kale hanjabaadaha markaasi ka kala imaanaya dhinacyada Laftagareen iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe. Marka xaaladdu way cakiran tahay, Koonfur Galbeedna waxaad moodaa inay wajahayso marxalad aad u adag oo dadku ay markaasi ku tilmaameen inay tahay mid markaasi aan weligeed Koonfur Galbeed soo marin.
Waa tahay, ciidamadan cusub ee ku biiray dhinaca Laftagareen xaggee isaga kala yimaadeen?
Ciidankan cusub ee Laftagareen ku biiray safkiisa maanta waxaa warar aynu helnay sheegayaan in ku dhowaad 4 gaari oo nooca tiknikada ama cabdibilaha loo yaqaano oo qoryaha dhashiikaha ay saaran yihiin ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana ay soo gaareen deegaanka Ceeldoon oo ah duleedka magaalada Baydhabo, fariisinka ugu weyn ay ku leeyihiin ciidanka Laftagareen. Gaadiidkan dagaal iyo askarta saaranba, sida xogta ay tilmaamayso, waxa ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana waxaa warar aynu helen ay sheegayaan in saraakiil uu ugu horeeyo taliimaha shubka uu soo ambabixiyey, islamarkaana ciidamo uu halkaasi isagu ku diyaariyey maalmihii ugu dambeeyey ay ka mid yihiin ciidanka maanta soo gaaray deegaanka Ceeldoon, islamarkaana gurmadku u ah saaxiibada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Maahan markii ugu horreysay oo ciidan ka yimid dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ay soo gaaraan duleedka magaalada Baydhabo. Maalmo ka hor ayay sidan oo kale ciidamo aad u fara badan dhinaca gobolka Gedo ka yimaadeen, waxaana saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ay sheegeen in ujeedka ay u yimaadeen deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo uu yahay inay taageeraan islamarkaana xoojiyaan saaxiibadooda ku sugan duleedka Baydhabo, islamarkaana ku jira halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagana ay qayb ka qaadan doonaan maalmaha soo aadanna la xoreyn doono Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe gacanta lagu soo dhigi doono haddii uusan meesha markaasi isaga cararin. Waxaa xusid mudan in Aadan Madoobe dhankiisa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in diyaargarow aad u xoogan uu ku jiro wasiirka cusub ee amniga garabka Aadan Madoobe. Abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayuu waday maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamo aad u fara badan ayuu isku uu diyaariyey oo ugu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgallada lagula dagaalamayo Laftagareen. Marka waxaad moodaa dhinacyada in abaabulkooda uusan yarayn, diyaargarowgooda uusan yarayn, oo mid kasta oo ka mid ah uu doonayo in uu awooddiisa markaasi meesha ugu dambeysa uu ku gaaro. Aadan Madoobe waxa uu u sheegay saraakiishiisa inuu haysto diyaarado ka caawinaya haddii markaasi saaxiibada Laftagareen ay isku dayaan in Baydhabo weerar ay kusoo qaadaan, kuwaasoo ka qayb qaadan doona duqeynta ciidanka Laftagareen. Weerar kastoo magaalada Baydhabo ay kusoo qaadaanna si adag markaasi looga jawaabi doono.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa laga filan karaa hanjabaadda haatan ka soo baxday dhinaca taliska ciidanka taabacsan Laftagareen ee ku aadan in ay weerari doonaan Baydhabo?
Waxaa laga filan karaa mar walba oo ciidanka Laftagareen ay hanjabaan, waxay ahayd in hanjabaadooda maalmahaas gudaheeda si weyn markaasi loo arko, islamarkaana hanjabaadooda ay noqoto mid ficil ahaan ay u bedelaan. Marka waxaa la filan kara waxay tahay in weerar ay ku qaadaan Baydhabo, haddii ay u suura gashana ay la wareegaan, haddii kalena sidii lagu yaqaanayba weeraradii markaasi ku dhufoo ka dhaqaaqda ay Baydhabo ku qaadaan, islamarkaana khasaare xoogan oo culus ay gaarsiiyaan ciidanka Aadan Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen waa kuwa si weyn deegaanka u yaqaana, waa kuwa si weyn magaalada Baydhabo u yaqaana, meelaha laga soo galo, meelaha laga bixi karo iyo sida markaasi looga baxsan karo weerar aan la filaynin haddii gudaha magaalada Baydhabo uu ku qabsado ama la go'doomiyaba. Marka aqoonta ay u leeyihiin magaalada Baydhabo gudaheeda oo ay ahaayeen ciidamadii amniga magaalada sugi jiray, dadkii deegaanka sida weyn markaasi amnigiisa uga soo qayb qaatay magaalada, in badan oo ka mid ah dhalinyarada askarta waa Laftagareen ee taabacsan ay yihiin dhalinyaradii magaalada ku dhalatay, ku barbaartay. Taas waxay ka caawinaysaa in mar walba khasaaraha iyaga soo gaaraya uu yaraado, kan dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Aadan Madoobe soo gaarayana uu noqdo khasaare aad u xoogan. Marka mar kasta waxaa la filan karaa inta sidan ay u hanjabayaan ciidanka Laftagareen in dagaal uu dhici karo, Baydhabo ay weerari karaan, islamarkaana khasaare kala duwan ee uu ka dhalan karo.